Xiise dagaal oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed ayaa saakay ka taagan deegaanka Laamburaale oo u dhow Balidhiig, ahna xadbeenaadka Galgaduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolka Qoraxeey. Shalay halkaasi ayaa waxaa ku dagaalamay laba maleeshiya beeleed, waxaana inta la xaqiijiyay dagaalkaasi ku geeriyootay laba ruux, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo isugu jira shacab iyo dadkii dagaalamay. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in dhinacyada dagaalamay ay maleeshiyaad badan keeneen deegaanka Laamburaale, isla markaana ay soo wajahday cabsi xooggan oo ku aadan in dushooda lagu dagaalamo. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaankaasi lagu dagaalamay ayaa waxa ay tibaaxayaan in xiisaddu ay weli kacsan tahay, islamarkaana dadka qaarkood ay barakacayaan. Maxamed Axmed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.